Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid a banaanbax rabshado wato oo looga soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Shacabka degmada Burtinle oo ka hadlay qaabka ay u arkaan xilka qaadistii lagu sameeyey xubno ka mid a baarlamaanka Puntland. Macadka cilmi baarista ee Hayaan oo magaalada Boosaaso ku qabtay dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Mareykanka oo dalabkiisii ugu horreeyay u diray dadweynaha dalka Mareykanka. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada ad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Banaanbax rabshado wato oo looga soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay aroornimadii kusoo kacay dagaal xoogan oo laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka amar qaata maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamo la magac baxay Jabhadda Xaquudirirka gobolka Hiiraan uu horkacayay Jenaraal Xuud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Jabhadda Xaquudirirka gobolka Hiiraan ay la wareegeen goobo bar koontarool ah. Dagaalka ayaa sababay khasaaro dhaawac ah, inkastoo saraakiisha caafimaadka aysan xaqiijinin wax dhimasho ah. Jabhaddan ayaa waxay si weyn kaga soo horjeedaan in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Dagaalka kadib ayaa waxaa iskugu soo baxay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Xaawotaako iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne oo ka careysan weerarka lagu qaaday Jenaraal Xuud oo la wareegay baro koontarool oo fadhiisin u ahaa maamulka Hirshabeelle. Banaabaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay eriye ka dhan ah hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle. Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay mid ka mid ah dhalinyarada saakii dagaalka la galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kana mid ah Jabhadda Xaquudirirka gobolka Hiiraan ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan soo galnay Jamaacadda Xaquudirirka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay. Dagaal baa naga dhexdhacay wixii ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayay. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jabis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeedaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeedaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahda Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ujubaarkeeda ayaa dhacay.
Dhanka kale, banaabaxayaasha ayaa cabiray dareenkooda, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle, marnaba aysan u suurtagelaynin in Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno, annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa.
Shucuubtooda ay ka muujinayaan waxa weeye xuquuqdoodii ayaa lagu tuntay. Waxaa la isku dayayaa inaad maaragtay xaqoodii la marin habaabiyo. Waxa weeye waa ninka la yidhaaho Yuusuf, ninka la yidhaho Yuusuf Dabageed, waxaanu leenahay Yuusuf Taneg. Waxa weeye ummaddan waxa weeye maanta ma yeelayso xuquuqda in lagu tunto, ma yeelayso. Xilli xuquuqdeeda lagu tunto waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo soo baxay xilligii hadda waa lidinkale hogaamiye kooxeedka in annaga ayna xaquuqdayna ay buufiyaan, ay dabamariyaan, in ay damaana tahay 1 milyan oo ummad oo aqoon-yahaniina inay maanta ay xoog ku maamulaan ma suurtogelayso.
Waxaan ka ciiroodsannahay Oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey, oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeennii ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro, oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno, mana doonayno, mana doonayno. Jaranaal Xuud oon ula baxnay, Jaranaal Xuud oon ula baxnay, Jaranaal Xoog ha noolaadaan laynaa, ha noolaado ummad.
Isku soo wada duub, hoggaanka sare ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ku sugan gudaha magaalada markii laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shacabka ay diideen inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Madaxda ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay dhammaantood ay ku guul daraysteen in xal ay ka gaaraan khilaafkii ka dhashtay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ay ku soo baxeen hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaala ayaa ka hadlay qaabka ay u arkaan xildhibaanadii xilka qaadista lagu sameeyey ee ka mid ahaa baarlamaanka Puntland. Haddaba warkan waxaa degmada Burtinle nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Maalintii shalay ahayd, xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxay xasaanadii kala laabteen 8 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Deni ayaa ah xukuumad ka duwan kuwii ka horeeyay ee soo mara Puntland. Muddo 2 sano iyo bar ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddaduu xilka waayay golaha wakiilada waxay xilkii ka qaadeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Master Dhoobo Daareed, iyagoona xilka qaadis ku sameeyey. Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay qaabkay u arkaan xilka qaadistii lagu sameeyey 8 mudane oo xilkii laga qaaday.
Haddii aan ka dhiibta aragtideeda su-aashaas, sidee u arkayseen buuqii maalmihii dhowata ka dhacay xildhibaanada Puntland dhexdooda ee xarunta baarlamaanka iyo xasaanaadka qaadkii lagu sameeyey 8da xildhibaan? Runtii maalintii dhoweyta markii buuqu dhacay aad ayaan oola yaabnay. Ma ahaan jirin baarlamaanka Puntland kuwa ay ka dhacaan dhacdadii maalintii dhoweyto. Shacabku waxay aad u sugayeen inay arkaan jawaabta ay ka bixiyaan baarlamaanka qaybtiisa kale. Shalay markii layidhi 8dii xildhibaan waa laga qaada xasaanadii, aad iyo aad baa u soo dhoweeyeen shacab badan. Maxaa yeeley baarlamaanka Puntland wuxuu ahaa meesha keliya ah oo Puntland anshaxeedu dhowrsoon yahay, meesha keliya oo aan la mid ahayn baarlamaanada kale, meesha keliya oo aysan ka dhici jirin gacanqaad iyo aflagaado la isu geysto.
Aad baan ugu faraxsanahay saaka inay SBC na weydiiso aragtideeda ku aadan. Shalay golaha wasiiradu waa shireen, go'aamay soo saareen, go'aamadaasina ma aha kuwo ku filan. Waxaa la rabaa wasiirka maaliyadda iyo qodada dhaqaalaha Puntland inay si dhible u eegaan oo arrintaa wax badan laga qabto oo dareefo loo gooyo qiimaha doolarka oo aysan ka kici karin. Doolarku iska sabaynaya, waxaa la rabaa si dhow inay la socdaan. Arrinta Goolis waa arrin la taaban karo, waa soo dhaweynaynaa, waa bilow, laakiinse waxay u baahan tahay dhammaystir. Arrinta ka dhacday baarlamaanka waxa ka dhacay ma ahayn wax laga filayey ama ku habboonaa xilliga kan inay ka dhacaan. Baarlamaanka Puntland wuxuu jiray 20 sano, waxaa la rabay qaangaar weeye, waxyaabahaasoo kale in maanta soo noqdaan oo wax aada looga fiican yahay. Baarlamaanku waa kala aragti duwanaan karaa, procedure iyo habraac loo maraa jira. Waxaan ka jeclaa meesha xeeraryaha laga keenay in guddoomiyaha baarlamaanku u gudbiyo waaxda anshaxa iyo golaha suu tilaabo uga qaado.
Waxaan ka ganacsadaa caanaha geela. Waxaan ahay gabdhihii caanaha geela gadi jiray, Boosaaso ku gadi jiray oo soo jireenka ahaa, haddana ku gada Buurtinle. Waxaan leeyahay annaga kaashku, maxaan ku idhaahdaayey, kaash baan naqaana, doolarba ma aanaan aqoon. Ninka caanaha noo keena koombada kaash buu nagaga kiraysan jiray, kan gaariga noo rara kaash buu naga qaadan jiray, kan maxaan ku idhaahdaayey dadka nala fadhiya kaash naga qaadan jireen. Sahalkaba si loo shubo ma naqaan, sahlana nooma furra mana aanu lihin, ma garateen? Aniga oo Canab Cabdiya waxaan gudbinayaa baaqaas oo u gudbinayaa madaxda inay maxaan ku idhaahdaayey u daneeyaan dadkooda danyarta ah, inay u daneeyaan dadka tuugsanaya masaakiinta, u daneeyaan kunka loo taagi jiray.
Annagu waxaan joognaa degmada Buurtinle, gaar ahaan waxaanu nahay mujtamaca ku nool astaanka looga baxo Garowe. Waxaanu wadanaa tagsiyo muddo dhowr iyo toban sana ah. Waxaanu la daalaadhacaynay dhabbo burbursan iyo dal burbursan iyo intaa waxaanu islahayn waxbaa soo kobcaya. Maantana waxaa noo muuqda, intaa waxaanu islahayn madaxweyne kasta oo yimaada waxbaa bedelmaya, baarlamaanka yimaada waxbaa bedelmaya.
Maanta waxaa dhibi ka taagan tahay 66dii baarlamaanka ahaa gudihiisii waxaa ka taagan dhibaato ishaysi ay isku haystaan waxyaabo badan oo iyagu ay danaynayaan, laakiin ma aysan fiirin mujtamaca iyo dadka dhexdooda. Waxaan codsanaynaa inay ogaadaan baarlamaanku in mujtamacu iyaga sugayo. Dhibaatada taal Puntland nabad baanu ku caanamaallaa, 700 iyo intaasoo kilomitir baanu nabad ku seexannaa, nabad ku joognaa, shacab ahaan baanu ugu joognaa baan aaminsanaa. Maadaama kuwa xilka noo hayaa maanta sidaa, waxaan ka codsanaynaa waxa ay ku jiraan inay ka baxaan.
Baarlamaanka baan ka codsanayna. Baarlamaankaa doortay madaxweynaha. Baarlamaanka waxaan leenahay inuu jahwareerkan oo waxbaa riday iyo waxbaa saa yeelay inuu iska daayo oo sameeyo shacabkiisa u soo jeesto oo aan ku mashquulin inuu Ilaahay ku ron yahay wax rido iyo wax tuuro, inuu ku mashquulin. Waxaan ka codsanaynaa inuu shacabkiisa u soo jeesto oo waxqabad muuqda oo la taaban kara u sameeyaan ka codsanaynaa.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaa soo baxayay warar kala duwan kuwaasoo ku saabsan xilka qaadis, balse hadda waxa ay kusoo idlaatay in 8 mudane laga qaado xasaanadda. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Macadka cilmi baarista ee Hayaan ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku qabtay dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa eegaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Macadka cilmi baarista ee Hayaan ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Boosaaso ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsan nidaamka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya 2020-2021. Ujeedada madasha waxay xalay ahayd sidii dadweynaha, gaar ahaan dhallinyarada, ay u heli lahaayeen ama ay u lafaguri lahaayeen isbeddelka siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya cusub. Mowduuca barnaamijka xalay waxa uu ahaa: ma isbeddel dimuqraadiyadeed baa mise waa sideedii hore ayaa lagu noqon doonaa? Qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb galay madashan ayaa aragtiyo weydiinayay qaar ka mid ah siyaasiyiin khubaro iyo dhallinyaro ah oo ay u soo xuleen in dhallinyaradu ay su'aalo weydiiyaan islamarkaana ay uga jawaabaan. Waxaana xalay marti ku ahaa Axmed Yuusuf Galan, Yaasiin Beeldaaje iyo weliba Dhaktar Cabdiraxmaan Muumin Salaad, waxayna dhallinyarada uga jawaabayeen su'aalaha la weydiinayey. Ugu horeyn barnaamijka waxaa si rasmiya u daahfuray Cabduqaadir Aadan Shire oo ka socday macadka cilmi baarista Hayaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan caawa waxyaabaha looga doodi doono.
Caawa waxaynu u joognaa dood doorashooyinka 2020 2021 ee taagan, ma isbeddel dimuqraadiyad baa mise waa sidii hore? Doodda tan waxaynu ugu casuman aqoon-yahamo aanu inii soo xulnay inaad uga faa'iidaysataaniin qaab aqoon ahaaneed, ininkuna aad ku biirisaaniin cilmiga iyo aqoonta uu Ilaahay inagu manaystay. Haddaan ku bilaabo banalakan aa ujeedaaniin bay noo casuman oo runtii aanu inii soo xulnay inay arrintan caawa ay doodatan qeyb lixaad le ay ka qaataaniin, ininkuna wixii kuweysinaysa wixii idea ku xoojin kartaaniin.
Way kala duwan yihiinoo waxay ku kala duwan yihiin, midna waxaa dooranayay 50 qof, midna waxaa dooranaya 101 qof. Maxay ku kala duwan yihiin? Nidaamku isla nidaamka traditionalka ahaa.
Doorashada haddeer joogta ama dimuqraadiyadiiba mise waa isbedeshay?
Dhalinyarada maxaa uga ah fursada, maxaa uga ah caqabado?
Yacni hayaanka geedi socodka oo doorasho soo socota ay u muuqato.
Laakiin su-aasha aan wataa waxay tahay, sidee lagu xallin karaa? Isteebyo nooceeya ayaa la mari karaa ama hab noocee ah ayaa la isticmaali karaa?
Ma dhici kartaa doorasho dimuqraasiya?
Su-aasha waxaa weeye, haddaysan doorashadii sidii laga rabay ahayn, maxaa xala? Waxaa xala, doorasho ma imaan kardho oo doorasho laguma keeni karo xor iyo xalaala maalinta doorashada ay joogto. Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo xilli hore. Hadda waxaan isleeyahay su-aalo kalaa ka dambeyn doona. Doorashadu hadda ah doorasho system ah oo ku timi qaabka dastuuriga ma ahan. Heshiiskii lagu galay Xamar lagu galay dastuurkeenna waa laalay, because dastuurkeenna wuxuu qorayay qaab iyo nidaam ay xukuumad kasta ku imaanayso kuna dhalanayso.
Yani shaksiyan ilama aha in habkii loogu talagalay oo markii 2002 alifkii lagu heshiiyey iyo dowladdii hadda socotay aad bay u wiiqday, waxaana nagu keentay waliba dadka dhallinyarada u badan oo mustaqbalka soo socda doonaya inay waddankooda hogaamiyaan wax ka noqdaan, waxay ku noqotay niyad jab. Marka saasaan anigu rajeynaya insha Allah.
Waxay ila muuqataa 2021 doorashaa dhacaysa. Dabcan kuwii hore wax badan bay uga duwan tahay, wax badanna waa kala mid tahay. Dimuqraadiyad markaan leenahayna Waa markii dadku wax dooranayaan oo populationku wax dooranayaan oo qof walba oo ka mid ah dalkaas ama areadaas doorashada ka dhacayso in codkiisa dhiibto. Marka hadda ma jidho cod dadka shacabka ay dhiibayaan, waa inoo muuqataa, laakiin legitimacyga doorashadu waa ka duwan tahay misana 2016-kii doorashada ka dhacday Soomaaliya sidaynu ognahay, markaas oo ay 50 qof soo dooranayeen, mataqaanaa ergada dooranaysa ay 50 qof ahaayeen soo dooranaysa xildhibaanada mataqaanaa Soomaaliya, kabacdina soo dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mataqaanaa iyo golaha baarlamaanka. Hadda marka 101 qof hadday soo dooranayso qof walba oo xildhibaan ah, marka halkaas waa faraq waa jiraa oo legitimacy-gii doorashaduna waa ka duwan yahay oo waxbaa u dhexeeya. Marka laakiin ismalihii waxaan tilmaami karaa ama dhihi karaa Soomaaliya doorasho oo dimuqraatiga oo mataqaanaa oo dimuqraadiyada baa ka dhacaysa ma dhihi karno, laakiin ugu yaraan sidii hore oo 51-dii bay dhaantaa, oo hadda waa 101 qofaa dooranaya xildhibaankii.
Ma ahan markii ugu horreysay ee macadka cilmi baarista Hayaan uu magaalada Boosaaso ku qabto doodo kala duwan oo dhallinyarada u horseedi kara geedi socodka doorashooyinka iyo weliba ka mid noqoshada siyaasadda. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa caaqil cusub ku caleemo saartay magaalada Gaalkacyo. Haddaba warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Caaqilka waxaanu u idmanay inuu ka shaqeeyo dadka maslaxadda ka shaqeeya oo gobolka inuu la shaqeeyo, maslaxaddana kala shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad idinkoo mahadsan waxaanu idinka codsanaynaa sida aanu u idmanay inaad noola idmataan, la shaqaysaan.
Caaqil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo loo doortay caaqilka guud ee beesha Maxamuud Ibraahim Reer Maxamuud ayaa lagu caleema saaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladda caleemasaarka caaqilka ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Isimadii, nabadoonnadii iyo waxgaradii ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaantood soo dhoweeyey caaqilka, iyagoona kelmado dardaarana u jeediyey.
Waa nin istaahilo weeye oo ku filan oo ka bixi kara xilka loo idmaday. Nabadoonkana saas weeye. Waxaa haray waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo hana kuga asturo xilka aad qaaday.
Caaqil Cabdiraxmaan waan soo dhoweynaynaa maadaama ay codsadeen beelweynta Maxamuud Ibraahim inaan u soo dhoweyno, taageerno, markhaati ka noqonno inay caaqilka doorteen. Caaqilka waana soo dhoweynaynaa, markhaatina waa ka noqonaynaa maanta inaad doorateen.
Dadka deegaanka degan oo Daarood iyo Meheri baad nabadoon u tahay, aniga nabadoonkaygii baa tahay. Beesha Maxamuud Ibraahim inaadan isku koobin iyo adigana kuu sharaf badan, annakana na anfacaysa. Annagu waxaan rabnaa nin dhallinyaro ahaa tahay, waxaan rabnaa in aan wixii nagaga aadama dhaqanka xaggiisa reer Gaalkacyood baynu isla nahay inaanu kula shaqayno.
Beesha reer Maxamuud oo gogoshaan dhigtay oo keentay Caaqil Sheekh Cabdiraxmaan, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaad noogu keenteenna inaan waxa weeye aanu shaahid ka noqonno inuu caaqilka aad soo doorateen, wixii la idinku leeyahana inuu idinka soo qaado, wixii au leeyahana aad leedihiinna inuu idin geeyo.
Dhihi lahaa qabiilada ama waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan nin aada macquul ayaa soo xulateen, waa idinla soo dhawaynaynaa, waa idinla qaadanay ayaan idin leenahay.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaynaa, marka waan isla soo dhaweynaynaa oo aan leenahay hambalyo caaqilka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan is leeyahay dad badan hadda dhalinyaronimadiisa way arkaa, laakiin nin weyn oo caaqiloo aasan weeye.
Caaqilka dhallinyaradana shiikhana ah, caaqil buu inoo wada yahay, inana aan ixtiraamno, aan la shaqayno, sidaasuu ina ku anfacayaa.
Ballanqaadkeenna shaqaduna ay ku fulaysaa.
Caaqilka cusub oo kusoo biiray odayaasha dhaqanka oo dhallinyarada ah oo shiikha ah waa soo dhaweyneynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha kasoo fiirsatay oo in tiro badan soo xushay oo qof macquul ah oo shiikh ah oo diintiina garanaya, dhallinyarana ah, dee kolley wixii kale ay kusoo xuleen oo dhanna wata keenay, iyagana waa uga mahad celinaynaa, waana idinla qaadanay baan leenahay.
Waxaa la rabaa inaad garab iyo gaashaan u noqotaan oo aad si mug leh ula shaqaysaan. Xaflad qurux badan in la dhiga waxaa ka fiican in qofka lala shaqeeyo oo la xooleeyo oo laga warqabo oo guddi loo sameeyo oo la garab istaago baa ka qaalisan xaflad qurux badan oo la dhigo.
Mar labaad waxaan caddaynaynaa inaan ictiraafnay oo aqoonsanay nabadoonka gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaan. Marka saddexaadna waa caleema saaraynaa.
Ugu dambeyntii, caaqilka guud ee beesha Maxamuud Ibraahim, Caaqil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, ayaa munaasabadda soo xiray.
Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrunnaasi anfacuhum khayran." Dadka waxaa ugu khayr badan qofkii dadka khayrka ku anfaca. Ilaahayna ka yeela kulligeen kuwii dadka wanaagga iyo waxa weye khayrka ku anfaca. Anigana ducada ma garanaysaa lai duceeyey iyo xilka lay saarayba lai egmadayba Ilaahay ay fududeeyo, Ilaahayna ha iga dhigo kii islaax baynanaaska dadka uga shaqeeya.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe ayaa soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan heerka nafaqa darro ee kaamamka Garoowe. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
26% haweenka hooyooyinka ah ee ku nool kaamka Jowle ee magaalada Garowe ayay ku sheegeen inay u ildaran yihiin nafaqa darro, kadib 100 haween ah oo ay ka sameeyeen cilmi baaris ardaydan jaamacadda Boosaaso qaybta nafaqada iyo culuumta cunnada ee sanadka afaraad ku jirta. Waxay soo bandhigeen xog ah in 46% haweenkani ay naaska u dhigaan carruurta 6da bilood ee u horeysa oo keliya, sababtuna ay tahay aqoon naaxsan oo aysan ka haysan faa'iidada naasnuujinta. 59% haweenkani ma shaqeeyaan oo 22% ayaa ku tiirsan xoogga raggooda oo keliya. 86% ka mid ah cilmi baaristan dadka lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inaysan aqoon wax aqrid iyo qoraal ah midna aanay lahayn. Guud ahaan kaamka ardaydani ay tageen ayay ardaydu ku arkeen in dhib weyne ay ka jidho dhanka nafaqada, meelaha saxarada la geeyana ay aada u yadhahay.
Biyaha heerka inay helaan, biyo ay helaan maaha inay biyo nadiif helaan, inay biyo helaan keliya baanu weydiinay. Waxay noo sheegeen 79 inay helaan boqolkiiba dadka hela ay noqdeen, dadka aan helina waxay noqdeen 21%. Waxaanu ku cabiraynay assessmentigeena laba qaab oo mid BMI ah iyo MUAC-ga. Marka waxaanu hadda hal kusoo present garaynaynaa MUAC-ga hooyooyinka 18 ilaa 21. Heerka waxaa lagu qiimeeyaa 21 wixii ka hoos mara inay xaaladooda tahay severe malnutrition, yacni waa aad bay nafaqadari badan u heesaa. Waa buluuga 18 ilaa 21 waa dareemaysaa number weyn weyn, waa 26%. Inta moderate-ka ahayd waxaa 20 ilaa 24, 13%. Inta ka badan 25-ka waxay ahaayeen 51%.
Kulankan oo lagu soo xirayay cilmi baaristan iyo aqoon kororsi ay ardaydu u qabteen haweenka ay u tageen ayaa ka qabsoomay hoolka jaamacadda. Hogaamiyaha kuliyaddan Ciise Jaamac Figis ayaa ujeedka ka warramay.
Waxaana siinay program la yihahdo Community Based Survey Program, oo ardaydu wixii ay barteen ay dib ugu celinayaan bulshadooda, ayagoo markaas baahiyaha taagan iyo problemyada taagan ee deegaanka ka jira ogaanaya, inta tabartooda iyo awoodooda ahna wax uga qabanaya. Inaha waxaa ka baxsan, waxaan jecel nahay daneeyayaasha aan bahwadaagta ku nahay quudinta ee institutionka jaamacadda ugu horeeya iyo institutionada kale ee kala duwan, kuwa dawliga ah iyo kuwa maxalliga ahba, inay qayb nagala ahaadaan, inala arkaan hawshaas ardaydaasi ay soo qabteen, taladooda iyo tacabkooda iyo wixii ay hayaanna ay ku daraan, haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Rektorka labaad ee jaamacadda ayaa isaguna ka hadlay kulanka, dhiirigelin iyo in lasii xoojiyey ayuu ardayda ku booriyey.
So I want to thank you very much, students. That was a very good endeavor. And all the other continuing students, this is the way to go. Every time you engage in such activities, you improve on your understanding.
You appreciate humanity. You get to understand the problems surrounding you, because these are the very problems you're going to encounter when you go out there in the field, when you begin working.
Kasoo qaybgalayaasha kulanka lagu soo xirayay cilmi baaristan ayaa iyaguna boorin ka hadlay.
Farxad bay noo tahay inaan ka qayb galno ardadii oo qaybta caafimaadka, gaar ahaan qaybta nutritionka, oo halkan kusoo bandhigaysay cilmi baaris ay sameeyaan. Runtii ma ahan arrin fudud marka laga hadlayo in cilmi baaris la sameeyo, lasoo bandhigana.
Runtii waa barnaamij aada u qiimo leh oo qurux badan, ay tahayna in la bogaadiyo. Laga yaabay barnaamijkan aad soo sameynaysaan hadda, surveyada noocaas oo kale hay'adu markay sameynayaan inay ku bixiyaan budget aada u tiro badan. Budgetkaas waxaa laga yaabaa hal assessment IDP camp baad kasoo samayseen 5,000, 10,000 inay ku baxdo, laakiinse waxaa Ilaahay maadiisa inay ardadan isxilqaameen oo ay usoo sameeyeen si volunteer ah oo aysan wax lacaga ku bixin.
Baraarujin cilmi u baahan tahay. Marka doorkiina aad baan kugu hambalyaynaya, ka cayaarteen, door fiican baa qabateen oo lixaad leh. Waxaan rajeynaya inaad sii ballaarisaan, sii faafisaan, cilmi baaristana meelo badan ka samaysaan. Waxaan rajeynayaa riboodkiina inaan soo gaari doono.
Tababarka ardayda ay sameynaysay ugu yaraan 20 daqiiqo tababar ah baan ka daawada page-ka. Aad baan u bogaadiyey anoo aan ogeyn in xafladda tan la qabanayo. Marka aad baan idinku mahad celinayaa, shaqo aad u fiican oo waxa weeye muhiimadeeda leh.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorame ayaa bulshada uga digay inay ka fogaadaan wararka been abuurka. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimaudiinka magaalada Boorama, gaar ahaan masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay dhibaatooyin bulshada ku gadaaman, waxaana uu bulshada islaamka ugu baaqay in guud ahaan runta ay ku dhaqmaan kana fogaadaan waxyaabaha Ilaahay ka fogeeyey.
Wararku wuxuu dumiyaa dowladaha ayuu dumiyaa, qoysasku dumiyaa. Wararka beentii saaxiibaday kala kaxeeyaan, ummadday shaki ku kala ridaan. Wararka beenta ah, war been. Haddaad aragto kacdoonada adduunyada waxa socda, waxbaa la gelinayaa. Maanta adduunyada kolka been la sheegayo, bahalkaa la sheegay shabakadaas la soo gelinaya, kaan baa mobilkaan baa la soo wada gelinaya. Dad badan baa ku baaba'a. Maanta wararkii la sheegayay telefishinadii, idaacadiba intay sheegin waxaa ka soo horeynaya internetkaa, shabakadaa yare aad arkaysa ee messagekaa soo duulaya, kaasaa ka soo wada horeynaya wixii walba. Wararkii meelaha la daawanayaba kana fadhiisiiyey. Khayr badan oo ku jira, cilmi far badan oo ka raadinayso, laakiin inagu nasiib darra xagga xunun baa loo adeegsanayaa wararka beenta. Wuxuuna lahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey beenta iyo runta, ninku wuxuu ku dadaalaa, wamaa yazaalu rajulu yataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofku wuxuu ku dadaalaa runta, runtay qaar ku dadaalaan, markaasaa Ilaahay agtiisa lagu qoraa run badane, runtaa lagu qoraa dadka runta sheega. Qaarna waxay ku dadaalaan beentooda, dhinaca kaloo bay noqonayaan. Waxaa laynaga rabaa inaan ku dadaalno runta. Waxaa la idhaha runta. Ilaahay baa wuxuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waa kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa, runtana sheega.
Sheekh Saaweer ayaa sidoo kale ka hadlay diiwaangelinta muddooyinkan dambe ka socota magaalada Boorama.
Tirakoobka Somaliland ka socda ee gobolkeena ka socda, innagu waa inaan isdiiwaangelino. Dhallinyartu waa inay isdiiwaangeliyaan. Dadkii oo dhan lahaa muxuu ahaa yacnaa markii hore lahaa wax sheeganayay, waa halkii lagu kala baxay soo maaha? War hadhow tole maanta maaha hebel u codee, maaha hebel u codee laguma le, hebel raacna laguma le, isdiiwaangeli baa lagu leeyahay. Waayo kaarhkaa yar wuxuu la sheegaya, ardaydii baa lagu xidhaya, waxbarashadii baa ku xidhaya, ilaa jaamacaddii baa la isweydiinaya, meel kastoo socota jinsiyaddaasa lagu weydiinaya. Maxay ku yeelaysaa inaad qaata muxuu ahaa jinsiyadda iyo kaarhka codbixinta? Waad u baahan tahay berri dalkana waa inaad meesha joogto waa inaad istirakoobto. Adduunka o dhan saasaa loo tirakoobayaa. War aan istirakoobno, war codkiina ha khasaarinine, Qof walbaba muxuu codbixinta qaado, meeshaa dooni berri qaado, maanta berri tago, maanta hebelu codee laguma lihine, tirada gobolkaa la sheegaya.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Karkaar ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo dirtay wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya 2021, gaar ahaan doorka odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo laba ka mid ah gobolkan laga soo doorto. Shirkan jaraa'id waxaa si wadajir ah u qabtay nabadoon Cabdiqani Axmed Dallaan, nabadoon Maxamed Cali Shire iyo sabadoon Axmed Timcad. Waxay sheegeen in laga soo gudbay xilligii odayaasha dhaqanka iyo nabadoonadu soo xuli jireen xildhibaanada ka qaybgalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse haatan ay awood u leeyihiin xulitaanka ergooyinka doonaya musharaxiinta xildhibaanka oo keliya.
Waxaan halakan aniga iyo nabadoonada kale iyo odayaasha halkan fadhiya aanu rabnaa inaan halakan shir jaraa'id oo ku saabsan sharciga doorashada dadban ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee aan anagu ka mid nahay ay bishu markay ahayd 17-kii Sebtembar ay go'aan ku gaareen madaxda dalku. 26-kii Sebtembarna baarlamaanku uu ka dhigay sharci kumeel gaar ah. Deegaankan waxaa laga doortaa laba kursi, mid walbana waxaa dooranaya ergo 101 qof ah. Doorashadaa dadban haddaba waa laga soo gudbay wakhtigii ay odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnadu ay soo xuli jireen dadka murashaxiinta u noqonaya beelaha Soomaaliyeed. Haddeer shaqada u taalla ama hawsha ugu weyn u taalla odayaasha dhaqanka iyagoo la kaashanaya ururada bulshada, iyagoo dowladda Puntland iyagoo la kaashanaya, waxay soo xulayaan ergooyinka 101da ah oo mid walba uu dooranayo kursi. Haddaba maalmahan dambe waxaa jira xoogaa yar oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo siday u dhacayaan iyo sida wax loo xulayo iyo sida ay dadka u tartamaya ee hanku ku jiro xildhibaannimada u tartamaya si u soo baxayaan. Anigu saan hore u sheegay, waxaa muhiima in dadka loo sheego in laga baxay xilligii ay dhaqanka gaar ahaan nabadoonnadu ay soo xuli jireen dadka uga qaybgalaya baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qofku wuxuu leeyahay shuruud uu yahay inuu yahay muwaadin, da'diisa la garanayo, sharcigii baarlamaanku uu gudbiyey 26-kii Sebtembar ayay ku qeexan tahay. Dowlad walba oo sida annagoo kale dowladda Puntlandna iyaduna waxay ku leedahay door weyn, ururada bulshadu door bay ku leeyihiin, annaga oo dhaqankiina door baan ku leenahay. Marka waxaa nasiib wanaag ah in laga soo gudbo xilligii odayaasha dhaqanku ay murashaxiinta soo xuli jireen. Annaga waxaa nala ka rabaa oon mar labaad ku celinayaa xulista ergooyinka, annagoo la kaashanayna ururada bulshada iyo dowladdayada.
Waxaan halkan u fadhinaa sidii qaynuunka ahayd ee dowladdu ugu tala gashay, dadweynuhuna raalliga kaga ahaa in doorashadu mid xora tahay, nin kasta oo damca ka galona uu la dooran karo. Intaa keliyaanu kaga hadleynaa meesha. Ciddii wax ka duwan keenta waa cid khalalaaso iyo dhibaato iyo dhib wadda. Ha tartankaasaanu annagu diyaar u nahay.
Sidaa maqlayseen odayaasha nabadoonnada ah oo labadaa iga horreeyey oralkay soo jeedsheen baan ku raacsanahay. Sida ay sheegeen dee waxa weeye labadii ergey oo ma garanaysa ay reerka guud u soo baxay, annagoo Bahyaaquba mid baanu saami u helay. Kaasna waxaanu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim, isagoo aan lahayn leysta unuko, isagoo aan maganala jeclaysi lahayn, isagoo aan lahayn ma garanaysaa hadiyad lahayn. Waxaan doonaynaa in ma garanaysaa tartan hoolka ah laba iyo wixii ka badan bay ku galaanin.
Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta warkii aad ka daawanayseen SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin tabinaysay inta uu soconayay anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuuda.
Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.